Maanta anagoo joogna 2026, 2026, dee maaha inaynu dadkeeniyo buka oo itaal daran oo maanta ka cabanaya qalab la'aan ama dawo la'aan. Maanta waa nasiib daro inay dadkeena ay halkaa ka ooyayaan. Madaxweynaha markuu hal su'aal weydiiyey ayaa la wada yaabay. Waxaa loo ogaan waaya hore jirta. Marka laga hadlayo imaka dialysis baynu ka hadalnay, waa keliya istaag. Dadkii dee naftooda ku xidhan dhiiggan loo safaynayo. Taasi waa xanuun. Maxaa keena xanuunka? Majority-ga waxaa keena waa macaanka iyo dhiigkarka, wada sonkorta. Imanka Somaliland dhowr sanaan joogay, weli sharaab yaro diet, xitaa Pepsina ha noqdo oo diet bila sonkora, magaalada lagama hayo. Waayo Somaliland horta waa wadan ay dadka waxaa noogu badan dadka aan danyarka. Aan runta isu sheegno, daarahan dhaadheera cadcad aanu arkayno maaha majority-ga.
Professor Faadumo Cabdi Cabdilaahi waa khabiir dhinaca caafimaadka bulshada oo ku tababaratay dalka UK, lehna in ka badan 20 sano oo waayo aragnimo ah. Waxaanay kasoo shaqaysay jaamacadaha cilmi baadhista iyo horumarinta caalamiga ah ee Afrika iyo UK. Faadumo shahaadada dhakhtarnimada ee PhD waxay ku qadatay difaaca jirka iyo cilmiga hidasidayaasha, waxaanay ka diyaarisay jaamacadda Sheffield ee ku taala Boqortooyadii Midooday ee Ingiriiska. Shahaadada masterka caafimaadka bulshada waxay ka qaadatay jaamacadda Birmingham. Sidoo kale shahaadadeeda koowaad ee dhinaca sayniska, gaar ahaan biochemistry iyo microbiology, waxay ka qaadatay jaamacadda magaalada London. Waxay hadda tahay la taliyaha sare ee farsamada ee guddiga la dagaalanka aidiska ee Somaliland. Sidoo kalena waa bare sare oo ka tirsan jaamacadda Frantz Fanon, islamarkaana waa aasaasaha iyo maamulaha guuda ee Nexora Global Strategy. Waxay matashay hay'ada heer qaran ah iyo heer caalami oo ay ku jiraan WHO, African CDC, Midowga Africa iyo UK Faculty of Public Health. Waxayna ahayd wakiilka keliya ee UK kii G20 ee caafimaadka jirka iyo hidisayaasha Afrika. Waxay ku takhasustay diblomaasiyadda caafimaadka, xoojinta nidaamyada caafimaadka, iskaashiga istaraatiijiga, cilmi baadhista iyo horumarinta hay'adaha. Himiladeedu waa dhisida hay'ado adag iyo iskaashiyo kor u qaada caafimaadka, cilmi baadhista iyo horumar waara. Haddaba Faaduma ayaa waxay marti ku tahay barnaamijkan oo aanu ku eegayno sidee loo horumarin karaa caafimaadka iyo cisbitaalada dalka Somaliland.
Waxaan rabay inaan bogaadiyo dadkii bukaanka ah cisho dhaweyto ku dhawaaqay kana hadlay iyo qoysaskoodaba dhibta dhibaatooyinkooda ay muujiyeen cishadii dhaweyto ay la kulmeen. Waayo maanta anagoo joogna 2026, 2026, dee maaha inaynu daawano dadkeeniyo buka oo itaal daran oo maanta ka cabanaya qalab la'aan ama dawo la'aan ama service aan, maxay ahayd, ay bini-aadan marka la eego ay xaq u leeyihiin xuquuqdoodii ay ka hadlayaan. Laakiin maanta runtii waxaan u aragnaa calaamad muujinaysa nidaamka caafimaadka inay wax ka dhiman yihiin. Ya waa sheeko ka ballaadhan keliya la safaynayo ama cancer ama dadka naafaha qaba, yacni problem baa ayaa la yaro muujinayaa, laakiin dhibaatada waxay tahay waa nidaam, xagga nidaamka caafimaadka. Laakiin waa nidaamka caafimaadka markay noqoto waa dhibaatooyin la xalin karo. Taasoo horta inoo wanaagsan oo wax la xalin karo, wax laga shaqayn karo, oo waxaa loo baahan yahay in laga guuro programkan ah crisis management. Kolba markay emergency ay soo kordhaan ayaa la cararaya oo la oranaya waxaasaa loo baahanyay, laakiin waxay tahay in loo gudbo nidaamyo caafimaad aynu dhisayno si aanay situationkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad toona inaan la kulmin baynu doonaynaa. Waayo waxaynu doonaynaa nidaamyo caafimaad oo qorshaysan oo xooggan oo waara markay noqoto Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland sideedaba, miyi iyo magaalaba. Dadka bini-aadanka ku nool maanta Somaliland xaq bay ku leeyihiin nidaamyo caafimaad iyo service caafimaad oo high quality ah, insha Allah tacaala. Marka sheekada markaynu ka hadlayno hosbitaal waa sheeko ka ballaaran dhakhtar ama clinic ama xanuun keliya. Laakiin mar haddaynu isweydiinaba horta maxaa hosbitaal, maxaa adkeeya markay noqoto serviceka hosbitaalka? Waa inay dadka ka shaqaynaya inay shaqadooda yaqaanaan, qualification oo hayaan oo si fiican u shaqeeyaan, waa kow. Laba, qalabka loo baahan yahay in la hayo, inay shaqeeyaan, in maintenancekooda xitaa ile maaha wixii baa jabay.
Markuu kol walba waxay tahay in dee laga warhayo situationka qalabka meesha yaalla. Ta saddexaad waxay tahay in daawooyin hagaagsan ay dadka awoodayaan ama bilaash loo siinayaan oo tayale in laga helo hosbitaalka. Ta afraad waxay tahay hogaaminta. Markay noqoto hogaamin dhakhtar ha noqoto, Hargeysa, meel kasta ha ahaato, wadanka oo dhan, adduun weynaha marka la eego, aniga waxaan ka hadlayaa guud ahaan system marka la eego hosbitaalada, hogaamin wanaagsan oo ka warhaya programmada iyo wixii ka hortag ka fikiraya, aananu ku jirin mar walba crisis. Taana runtii waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha. Marka waa sheeko ka weyn hosbitaalka laftirkeeda iyo management system oo dadka soo gelaya, dadka ka shaqeynaya, system hagaagsan oo dee dhakhtarka hosbitaalka lagu shaqeyn karo. Mid horta qodobna waan ku yaro daraya. Horta annaga dhakhaatiirteena iyo nurseteena iyo dadka ka shaqeeya caafimaadka aad bay u shaqeeyaan, soo mad garan? Shaqo wanaagsan oo culus ayay noo hayaan. Maaha shaqo la'aan nama hayso ya, laakiin situationkay ka shaqeynayaan ayaa caqabado badan ayay la kulmayaan. Waa situation ah nidaamkii caafimaadka ayaanan xoog lahayn, markaasa problemadan oo kale lala kulmaya. Horta marka laga hadlayo adeegyada caafimaadka, waa caqabo runtii u taala wadano fara badan, Somaliland oo qura maaha. Waa challenge marka la eego wadanada dhaqaale ay ku yar yihiin, waa challenge naga wada dhexaysa, maaha Somaliland oo qura. Laakiin maxaa laga hortagi karaa caqabadahaas oo kale? Waa qorsheyn. Marka la iibinayo ama la doonayo la iibsado qalabka, waxaa la eegaya horta evidence-ka, caddaynta. Research baa la sameynayaa ama cilmi baadhis baa la sameynayaa inta qofa xanuunka uu qabo. Hadday xanuunka la arko inay kor u kacayso, dadkii inay soo badanayaan, dee marka qorsheyntii bay ku jirtaa, soo maad garan? Marka planning, evidence based planning iyo strategic procurement. Procurement waa maxay? Waa qalabka marka la iibsanayo priority baa la sameynaya, ila dhaqaalihii baa limited ah, waa dhaqaalo kooban. Marka waxay tahay in la ogaado inta qof ay xanuunka hayso the nationally, maaha un Hargeyso qura, marka la eego goboladoo dhan baahida meeshay ugu badan tahay iyo dee equipmentka, qalabkan halkaa dadka loo dhigo. Talabaadna waxay tahay in horta tirakoob oo kale la sameeyo wadankeena marka la eego guud ahaan qalabkeena, inta qalabaynu leenahay markay noqoto xanuunada kala gaarka ah, conditionkooda ya in gacanta haddaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo, ilan maaha un markuu jabo in la iibsado mid cusub, gacanta in lagu hayo waa almuhiim. Iyo ta saddexaad waxaan ku dari lahaa wada shaqeyn. Qorsheynta waxaa ku jira partnership, wada shaqeynta dadka ganacsatada, hadday noqoto qurbo joogta, hadday noqoto hay-adaha civil society-ga, in layska warhayo oo investment in la geliyo qalabkeena. De hadduu qalabka uu yar yahay ay bukaankana ay badanayaan, de taasi waxay ku jirta qorsheynteena, walaalo. Ya waa wax la sii eegi karo. Eeg, mid baa jirta marka laga hadlayo imaka dialysis baynu ka hadalnay, waa keliya istaag. Dadkii de naftooda ku xidhan dhiiggan loo safaynayo. Taasi waa xanuun. Maxaa keena xanuunka? Majority-ga waxaa keena waa macaanka iyo dhiigkarka. Maxaa keena macaanka iyo dhiigkarka? De waa laga hortegi kara horta xanuunada. Prevention wuu jira, ka hortag xanuunadan si aanay hadhow dadka markay finish noqdaan ee dee aakhiran ee aada u xanuunsadaan ayaa keliya loo safeynaya. Laakiin bal horta macaanka ha laga hortago. Taasi maxay keenaysaa? Cunadan aynu cunayno ya wada sonkorta. Imanka Somaliland dhowr sanaan joogay, weli sharaab yaro diet, xitaa Pepsina ha noqdo oo diet bila sonkora, magaalada lagama hayo. Saa loo hela iska adag, waan raadin jiray hadda, soo maad garan? Wadanada kale maxay sameeyaan? Cashuur dheeraad bay ayay saareen cunada sonkorta badan si ay ganacsatada ay ka leexdaan waxaan wada sonkorta ah, ay wax hagaagsan ay dadka jirkooda u fiican ay keenaan. Taasi waa laba. Horta way jirtaa, adduunka oo dhana way ka jirta taasi. Laakiin maxaa taa noo hagaajinayaa? Waa in horta waxaan hubaa qof walba oo gala shaqooyinkan caafimaadka inuu doonayo inuu shaqo wanaagsan oo quality wanaagsan inuu shacabka inuu siiyo. Taa waqtigiisa iyo awooddiisa iyo waxbarashadiisa waxba cidna kama xistiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay supervision, ilaalin markii dadka ay shaqaynayaan, qof guud ahaan ilaaliya oo ka warhaya shaqadooda, quality-ga, waayo bukaanka xaq bay ku leeyihiin quality service, service wanaagsan. Markay hosbitaalka galaan maaha inay reerka inay ka warwaraan, inaan tolo wax meel la siiyey.
Tolo miyaa dayacsan yihiin? Ila maxaa dadka ay u dul taagan yihiin habeen iyo maalin? Dadkooday ilaashanayaan, soo maad garan? Marka maaha imika ciidanu eedeynayno, laakiin professional standard baa loo baahan yahay, standard level oo la ogaya qof walbo shaqadiisa inuu gaari karo, standardkana la ilaaliyo. Lixdii saddexdii biloodba mar qofkii baa la eegaya shaqadooda, complain miyaa laga sameeyey oo laga warhayo, in guud ahaan supervisor inay lahaadaan, iyo marka dhaqan aynu gelino dhakhaatiirteena hosbitaaladeena, qofkii hadduu shaqo wanaagsan aanu qabanahayn dee in la ogaado, in isu xil qarin. Waayo dadka dayacaya waa dadkeenii, dadkeena dhana maaha dadka ugu daciifsan oo dhaqaalaha yar ayaan awood badan lahayn. Waayo maanta eeg, example baan ku siinaya, waddan ku yaalla Africa la yidhaahdo Namibia, waxay leeyihiin imanka xuquuq. Madaxweynihii baa soo rogay, wuxuu yihi qof walba dowladda ka shaqeeya waa mamnuuc inuu waddan kale u tago dhakhtar, waxay tina waddankiisa in loogu daweeyo. Muxuu ka wadaa? Si waayo qof walba hadduu og inuu diyaarad ku dhici karo Dubai iyo Hindiya, Ethiopia inuu tegi karo, qofka dhaqaalaha le de maxaa markaa u dana inay systemkan inay hagaajiyaan? Laakiin markay noqoto adigii, caruurtaadii, xaaskaagii, hooyada, aabbaha, de marka awood baad gelinaysa systemka inaad ka hagaajiso. Horta markay noqoto familiga lasoo booqanay, horta diinteena iyo dhaqankeenaba way ku jirtaa, soo maad garan? Marka la eegayo nidaamka caafimaadka, mar walba waxaad la eegaysa dhaqanka meesha joogto. Dhaqankeena waa dhaqan islaama, dadka qofka buka in lasoo eego, in laga warhayo, almuhim waa loo baahan yahay, soo maad garan? Laakiin haddana marka la eego familiga, reerka haddaanay aamin badan ku lahayn carekan la siinayo, ilaalintan la ilaalinayo qofkoodii, de hala yaabin, hala yaabin de markaas soo habeen iyo maalin halkaa la hoos jiifo qofkii buka, soo maad garan? Marka dadka inay aaminaan dhakhtarkii, inay dad wanaagsan oo care ama maxay adeeg wanaagsan ay dadka siinayaan. Laakiin mar walba horta in saacadaha qofka lasoo booqanay waxay u fiican tahay dhakhtarka iyo bukaankaba, waayo bukaanka wuxuu baahan yahay nasasho. Haddaa habeen iyo maalin 10 qof ay dul taagan yihiin, goormuu nasan ya oo nafta laga eegayo? Hadduu caafimaad qabo, hadduu doono nafta laga eegayaa ya. Marka markay noqoto ammaanka bukaanka, saacadaha gaara au fiican. Markay noqoto xanuunadan la kala qaado, infection prevention, waayo qof walba hadduu soo gelaya qofkii oo buka, dee xanuuno kalaa soo gelaya meesha. Marka infection prevention laftarkeeda way u fiican tahay, iyo care inay joogaan meel dee wanaagsan oo qabow ay ku nasan karaan, ay ku bogsan karaan. De horta waa dhib weyna haysa, waayo Somaliland horta waa wadan ay dadka waxaa noogu badan dadka aan danyarka. Aan runta isu sheegno, daarahan dhaadheera cadcad aanu arkayno maaha majority-ga. Awoodu male inay tagaan, shuqulku male. Dadkeena majority-ga markaad Hargeysa marka laga baxo, gobolada loo baxo, maxay magaalooyinka la tago, miyiga la tago, dadkii way baahan yihiin, soo maad garan? Marka in culayska la saaro reerka, la yidhaahdo dawooyinka horta soo raadi, horta waa dhib weyn. Qofka dawadiisa la siinaya horta delay baa imanaya, waqti baa markaa ka lumiya qofkii xanuunsanaya inuu dawadiisa qaato. Ta labaad, de pressure, awood xoog baa la saaraya reerkii oo laleeyahay lacag hel ya una carcarar qofkaagan buka, haddaanad u soo helin daa aday ku taala. Taasina waa khalad. Culayska maahayn qofkii reerka in la saaro taa. Culayska waxaa tahay inuu qaado dhakhtarkii iyo nurse-tii iyo de systemkii dhakhtarka, soo maad garan? Marka maxaa xageenu ka sideenu ka leexan kara problemka caqabada? Waxay noqonaysaa qorsheyn. Mar walba waxaa la eegi karaa mustaqbalka, intaasoo qofba maanta xanuunadan u yimaada sanadkiiba, 10kii sano, 5ta sano. Marka waa la qiyaasi kara bal sanadka soo socda maxaynu u baahan nahay, si aad dawooyinka loo baahan yahay inay dhakhtarka oolaadaan, soo ma idin garan? Mid kalena, challenge kalena waynu leenahay haddaan nahay Somaliland. Horta dawooyinkan tayo may leeyihiin? Horta inta dadka la diri leeyahay dawooyin soo hel, reerkaaga u soo hel ama bukaankaaga u soo hel, bal horta dawada may u shaqaynayaan? Ya quality-ga, awooddii, tayada dawada ayaabaan la hubin. Taasi haddana waxay nagu soo celinaysaa nidaamkii caafimaadka, waayo nidaamka waxaasoo dhan ayay ka shaqaynaysaa. Waa sheeko aada u ballaaran, laakiin systemkii, nidaamkii ayaa marka koono walba laga eegay oo wada shaqaynaya. Marka waxay noo muujinaysaa in Somaliland u baahan tahay nidaam caafimaad oo intan ka fiican.
Waay, ugu dambeyntii, dad badan ayay keliyuhu fadhiisteen.
Sax.
Maxaa sababa, ma cuntada mise dawooyinka?
Wallaahi markay noqoto horta keliya la fadhiisanaya, horta dhinacna waa xanuun. Xanuunadan horta ugu Ugu badan oo keena keli istaagga waa macaanka iyo dhiigkarka. Laakiin Afrika marka la eego, ayagana si gaar xanuuno kalaa jira aanay laga arag haddii jeer galbeedka. Marka HIV ga nagu badan, waxaa jira genetic risk baa jira oo ku badan xaggeena marka la eego Afrika oo kale. Iyo qofkii eeg, qofkii hadduu imika macaan, preventionkii baa naga maqan, ka hortagii baa naga maqan. Marka la taga wadanada kale, galbeedka oo kale, waxay lacag dhaqaalaha ugu badan waxay geliyaan ka hortag, waayo macaanka waxay ogyihiin markuu qofka macaan yeelo in markay ku dhacdo xanuuno kalaa la socda, dhibaatooyin kalaa la socda, qarash kalaa la socda. Ya ilan health economics baa jira, qarashkii baa la iska ilaalinaya, waayo marka la eego qarashka caafimaadka limitba male, haddaad bilyan geliso kuma filla, soo maad garan? Marka si loo, maxay ahayd, qorsheynta hagaagsan la sameeyo, ka hortaga mar walba iyo engagement in communityga, dadka laftirkooda in la wacyigeliyo, information la siiyo, inay ka warhayaan da wixii caafimaadkooda wax yeelaya. Horta ugu dambeyn waxaan oran lahaa Somaliland waa wadan dhismaysa. Horta taas waa kow. Problemka imika haysta nidaamka caafimaadka maaha problem imika laisku arkay, wax da weliga jirtay, wax sheeko cusub maaha. Marka hal qof ama hal department dee in farta lagu fiiqon looma baahna, waa wax iyagana ay dhaxleen marka runta laisu sheego. Laakiin maxay noo sheegaysaa? Inaan awooddii loo baahna inaan la gelin nidaamya caafimaadka maaha. Waa nasiib daro maanta, waa nasiib daro inay dadkeena ay halkaa ka ooyaan. Madaxweynaha markuu hal su-aal weydiiyey ayaa la wada yaabay, maxaa loo ogaan waaya hore? Na waa la ogaaya. Marka TV-ga laga soo baxa maaha in dad laisku carcararee, waxay tahay dadkeena naxariis ahaan, hoos ahaan lisu eego, oo in dadka waxay u baahan yihiin, xaq bay ku leeyihiin in wax loo qabto. Dhaqaalo maanta maanu weyn haddaynu Somaliland. Ilaahayna waxaan ka barya markaynu macdintii iyo dee howlaheena kale aanu galno in xoog la saaro in nidaam caafimaad ee adduun weynaha ku daydaan ee Somaliland ay hesho.